Kufaakicii iyo rafaadkii uu soo maray ninkii alifay mid ka mid ah gawaarida ugu qaalisan adduunka ee Bugatti. Sheekada ayaa isugu jirta kulayl iyo qabow, murugo iyo farxad, guul iyo guuldarro, taasi oo ka mid ah dabeecadda nololeed ee uunka ka jirta, maadaama maalmuhu ay kala duwan yihiin, adduunkuna uu yahay mid isrogrog badan oo baaxaadde ku jira. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka faahimka ah ee sida degdega ah wax u barta. Yaraantiisii ayaa shaqo laga siiyey shirkad isaga oo markaasi injineer ah, waase laga eriyey shirkaddii oo mar kale ayuu baagamundo u noqday, laakiin isma ogeyn in ay dani ay ugu jirtay inuu iskiis uu u shaqaysto isaga oo aan shaqaale ahayn. Si aynu u fahno qisada oo dhan, waa in aynu taariikhda dib ugu celinnaa 100 sano amaba muddo qarni ah. Guri yar ayay ku lahaayeen waddanka Jarmalka. Ettore Bugatti shaqadiisii ayuu ka tegey, gaari uu isagu alifay amaba uu samaystay ayuu ku guulaystay. Markaa kadib ayuu go'aansaday inuu waddanka Faransiiska uu u wareego si uu u aasaaso shirkad uu isaga uu leeyahay. Dhowr sano kadib waxa uu laamiga uu saaray mid ka mid ah gawaarida markaa ugu sita ee ugu quruxda badan adduunka, waxaana uu dhinaca uu kaga dhajiyey isla magaciisa Bugatti. Waa markaas marka loo aqoonsaday mid ka mid ah injineerada ugu wanaagsan ee wakhtigaa joogay. Ettore Bugatti waxa uu ahaa wiil ka duwan wiilasha kale ee aynigiisa ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Milan ee dalka Talyaaniga 15-kii bishii Sebteembar sannadkii 1881-kii. Aabbihiis Carlo Bugatti waxa uu ahaa farsamo yaqaan nijaar ah, isaga oo dhinaca kalena ku shaqaysan jiray samaynta fargallada iyo qalabka la isku qurxiyo. Isla aabbihiisna waxa uu sii ahaa fanaan ama farshaxaniiste xagga sawir gacmeedyada ah. 16 jirkiisii Ettore Bugatti waxa uu bilaabay inuu dayactiro baaskiilada ilaa uu isagu si iskiis ah u sameeyey baaskiil. Aabbihiis Carlo ayaa yaqiinsaday in wiilku uu si dabiici ah uu u yahay injineer ama farsamo yaqaan. Waxa uu ku daray oo uu shaqo uga helay warshadda Prinetti and Stucchi oo soo saari jirtay baaskiilada iyo makiinadaha wax lagu tolo. Sanad kadib isaga oo 17 jir ah ayuu sameeyey mooto saddex lugooley ah, taasi oo gebigeedaba uu isaga uu hindisay. Kolkaa ayuu ogaaday in wax celin karaa jirin, islamar ahaantana uu si dabiici ah mufakar injineer ah uu u yahay. Warshaddii Prinetti and Stucchi ayuu go'aansaday in uu si iskiis ah uu isaga casilo si uu baabuurta uu u sameeyo. Isla shaqada ayuu naftiisa wax ku baray, bugaag tiro badan ayuu isa soo hordhoobay, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlaya injineernimada, maadaama uu si gacan ah ama practical ah qaybaha baabuurta oo dhan iyo sida uu u shaqeeyo uu u xafidsan yahay. Taalantigiisa ama hibadiisu waxa ay soo jeedatay shirkadda gawaarida samaysa ee Dedish Khish oo xilligaasi ka dhisnayd labada dal ee Jarmalka iyo Faransiiska. Codsiya ayay u gudbiyeen si uu uga saacido samaynta baabuurta, waana uu ka aqbalay. Kuntaraadaasi lagula heshiiyey markii ay dhacaysay da'diisu waxay ahayd 19 sano jir oo keliya. Sannadkii 1903-dii waxa uu gaari khaas ah u soo saaray tartan baabuurta ah uu dhex marayay Paris iyo Madrid. Mar kale ayuu ka tegay kambanigii Dedish Khish si uu iskuday kale uu u sameeyo. Waa markii uu soo saaray Bugatti 10 ama Bugatti 10 oo ku soconaysa 80 kilomitir saacaddii. Xawaaro badana, waa gaarigii ugu dheereeyey ee soo baxay sannadkii 1909-kii. Isla sannadkaasi ayaa loo aqoonsaday dhalashada gaariga laga daba dhacay ee Bugatti. Waxa uu soo socda ee uu hadba nashqad uu soo kordhiyaba, sida 12, 13, 14, 23. Hal mar ayaa waxaa joogsaday gaari iibsigii ka gadaal markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka. Intii uu dagaalku uu socday xaaladda ayaa jiq ku noqotay oo Milan ayuu dib ugu noqday. Dhowr sano dabadeed, waa markii uu dagaalka joogsaday, Faransiiska ayuu dib ugu laabtay. Bugatti ayuu sii casriyeeyey ilaa laga iibiyey 2000 oo gaari, taasi oo ahayd guul aan qof kale gaarin. Waa sannadihii 1924-kii ilaa 1925-kii. Bartamihii qarnigii tegay qoyska Bugatti waxaa soo food saaray dhibaatooyin waaweyn. Walaalihiis mid ka mid ah waa uu isdilay, mid kale shil gaari ayuu ku dhintay, xaasaskii qaar ayaa geeriyooday, ku kale xanuun sanbabada ah ayaa ku soo booday. Dowlado isku dagaalay ayaa jiray kadib Faransiiska markii uu dhalashada uu u diiday Bugatti oo Talyaani ahaa, sababtoo ah Germany ayaa col la ahaa Faransiiska. Waxaas oo burbur dhaqaale iyo baaba ahaa, aakhirkii markii la soo gaaray sannadkii 1980-kii dib ayaa shirkaddii boorka looga jafay. Bugatti mar kale ayuu musallafay sannadkii 1995-kii, ilaa ay shirkadda Volkswagen ay bilowday in Bugatti hor leh ay soo saarto iyadoo dhaqaale ku kabaysa. Sannadkii 2005-ta Bugatti mar kale ayay soo saartay gaarigii ugu adkaa ee ugu orodka badnaa inta gaari horay loo sameeyey oo dhan.
Waxa uu ahaa mid socon kara 254 mayl saacaddiiba. Haadbahaad kiciya Bugatti Chiron ayaa sannadihii 2015-ka iyo 2019-ka soo saartay Bugatti dhulka ku dhabacan oo uu xawaarihiisu uu dhan yahay 205 mayl saacaddiiba. Waxaas oo dhan waxaa isku fuuqsaday Bugatti 2026-ka oo sannadka soo socda la daah qaadi doono, kaas oo lagu wado in uu suuqyada uu ku soo galo 4.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaas oo halgan iyo hagardaamo ah, casharka laga baran karo ayaa ah in ay muhiim tahay inuu qofku uu leeyahay yool laasimid dhinaca shaqada ah, dhiiranaan iyo dhabar adeeg. Aakhirkiina guulaystuhu waxa uu noqonayaa qofka intaa laga helo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.